الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وليضربن بخمرهن على جيوبهن. إلى سبحانه وتعالى. Gabadha muslimadda ah ee iimaanka leh, Rabbina aamintay, wuxuu u sameeyey ama uu u yeelay qiimo gooni ah. Wuxuu amray inay hagoogtaan gabdhaha iimaanka leh. Wuxuu amray jirkooda inay ka qariyaan ragga ka ajaanibta ah. Taasi waa fadli Ilaahay, cid allaala cidduu doonuuna siiya. Walaalayaal, maanta xijaabkii waa lagu ciyaaray. Maanta xijaabkii shuruudihii uu lahaa ayaa lagu tuntay oo laga soo bixi waayey. Subxaana Allah. Dumarkii maanta qaawanaashay ka doorteen inay jirkooda qiimaha leh ay qariyaan. Dumarkii maanta waxay ka doorteen waxyaabaha shayaadiinta ay keeneen inay ku xarakoodaan oo ay ku socdaan, dhulka Ilaahayna ay ku maraan subxaana wa tacaala. Walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxihaa. War dhulkan ha halaynina, ha fasahaadinina islaaxeeda ka gadaal. Xijaabkii aaway? Xijaabkii wuu cabanaya, dumarkii ayuu ka cabanaya. Qaar baa waxay sameeyeen waxaan Ilaahayba xujo ku soo dejin, aayadna uusan ku soo dejinin. Rabbi subxaana wa tacaala asagoo nebiga la hadlahaya, amar siinaaya, la faraya gabdhaha iimaanka leh inay khayrka ku dadaalaan, jirkooda ay qariyaan, ayuu kitaabkiisa xakiimka ku yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika. Nebigan qiimaha leh, sharafta lahow, ku dheh dumarkaaga, gabdhaha aad dhashay iyo kuwa mtaqaanaa mu'minaadka ah ee wiilasha mu'miniinta ah u jooga. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika iyo wa nisaa'i almu'miniin. Gabadha waxaad fahmi kartaa xijaabka ayaa daliil u ah inay iimaan leedahay. Xijaab xumida ayaa daliil u ah in iimaankeedusa kaamil ahayn amaba aysan lahaynba. Gabdhaha iimaanka lahow, maxaa idinku dhacay? Amarkii Ilaahay aaway? War dad iimaan le ma tihiin miya? War dad Ilaahay jecel ma tihiin miya? Dad Ilaahay amarkiisa raadiya ma tihiin miya? Xaaladda maanta la maraayo waa xaalad cajiib badan. Xijaabkii maanta say dumarku yeeleen bay yeeleen. Rabbiyo waxaad naga qaadi karta naga qaad, waa kaasaa xijaab la'aan baan soconaynaa ayuu u dhigan yahay ficilka ay samaynayaan. Rabbi hadduu dhahay war xijaabta, hadduu dhahay war jalaabiib xirta, oo ay xirteen jalaabiibyo wax u eg, oo ay xirteen dhar jirkooda laga sifayn karo, oo ay xirteen dharay shayaadiintu u riyaaqdo, maxay u dhigan tahay walaalayaal? Gabadha iimaanka lehay xijaabo, midda Rabbi ka cabsatay xijaabo, war midda Ilaahay agtiisa iyo la kulankiisa jecelay xijaabo. Xijaabka maanta lagu ciyaaray joojiya. Gabdhaha da'da yar ee saraawiisha qaata, kuwa da'da yar ee aroosyaha u qaata dharka shayaadiinta, war Ilaahay ka xishooda subxaanahu wa tacaala. Gabdhihii xijaabka way ku ciyaareen, gabdhihii xijaabkii way diideen, gabdhihii xijaabka inay sidii uu ahaa shuruudiisa ay u fuliyaan way ka dhaga furaysteen. War amarka Ilaah haddii maanta la maqli waayo, shanqarta jahannamaa la maqli doonaa qiyaamo haddii la tago. Amarka Allah haddii maanta la dhugan waayo oo la fiirin waayo, jahannamaa la arki doonaa maalinta qiyaamaha. Weliba caynal yaqiin baa lagu arki doonaa. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Hadday arki lahaayeen, walow taraa, ama aad arki lahayd xilliga mujrimiinta, dembiilayaasha, xijaab diidayaasha, kuwii isqaawiyey, kuwa salaada diiday, kuwa amarka Alla ka dhaga furaystay, kuwa xaaraanta cunay, kuwa deris ka dhibay, mujrimiin dhammaantood. Walow taraa id ilmujrimuuna, maxaa la arkayaa? Naakisuu ru'uusihim, madaxooday foorarinayaan. Xaggee la taagan yahay? Cinda rabbihim.
Rabbigood agtiisa ma baxsan karaan, laaluush ma dhiibi karaan, lama soo fakan karo, meel ay ka bixi karaan ma leh. Waa cinda rabbihim, oraahdooduna ay tahay rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Rabbow aragnay naartaad noo sheegi jirtay, rabbow maqalnay shanqarteedii qayladeeda, rabbow na celi aan camal fiican soo qabanee, farjicnaa nacmal saalixan. Naarta ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay dadka noocaasa inay aadaan. Na celi ma jirto, laysma soo celiyo, gadaal lama soo aado, dib looma soo noqdo. War maanta intay goori goor tahay gabdhaha muslimaadka ha ka faa'iidaystaano, khayrkii wanaagga ha ku dadaalaano. Xijaabkii dumarka maanta way ku cayaareen. Cumarna ma joogo, Cumar radia allaahu canhu ma joogo. Sababtu waxay tahay saddex waxyaabood ayaan Rabbigay ku waafaqay buu yidhi. Saddex arrin baan ku waafaqay. Waxaa ka mid ahaa aayadda xijaabka. Rasuulka Allow dumarka xijaab, aad buu ugu dadaali jiray in la xijaabo, aad buu ugu dadaali jiray in la dhowro, aad buu ugu dadaali jiray in la xafido dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex waxyaabood baan ku waafaqay buu yidhi. Waxaan ku waafaqay aayadda xijaabka. Rasuulka Allow dumarka xijaab. Markaa lama amrin rasuulka sala allahu calayh wasalam in dumarku ay xijaabtaan, bannaankay u soo bixi jireen. Xirsan lilxijaab, Cumar radia allaahu canhu bannaanka ayuu ku arkay Sawda, wuu soo ceersaday baa la yidhi, way ka soo carartay. Rasuulka alla sala allahu calayh wasalam ayay u soo gashay. Rasuulka Allow Cumaran ka bixi la'nahay radia allaahu canhu. Dumarka maanta jooga Cumar hadduu arki lahaa say xaaladdu noqon lahayd. Gabdhihii ummahaatu mu'minaadka ahaa yuu ceyrinayaa oo leeyahay guryihiina gala, oo leeyahay xijaabta. Rasuulka Allow maa la xijaabo. Cumar dhaaf buu yidhi, xaajaadkooda ha u baxaanee. Rasuulku wuu imaanaya. Rasuulka Allow dumarka ha la xijaabo. Baari baa jira, faajir baa jira, ku qalbiga ka bukaa jiro, cudurka dumarka qaba. Rasuulka Allow ha la xijaabo. Ilaahay baa soo dejiyey waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Dumarka haddaad mataac weydiisanaysaan, haddaad wax weydiisanaysaan, xijaabka gadaashiisa ka weydiista. War xijaabka gadaashiisa kala hadla. War dumarka taasaa u fiican, idinkana idiin fiican. Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Qalbigoodii qalbigiinaba xijaabka ayaa ku wanaagsan, xijaabkaa ku fiican. Dumarku waa fitno, dumarku waa fitno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ani gadaashay ugama tegin ragga fitna dumarka uga daran buu yidhi. Wallaahi maanta waa fidnownay. Kii fidnoobaa dumar buu ku fidnoobay, kii dhibaato kalaa dumar sababteedu ku galay, kii sinaystaa dumar sababtoodu ayuu ku galay. Xijaab la'aanta maanta jirta, xijaab la'aanta maanta caalamka ka jirta, Cumarna uusan joogin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dumarow Ilaahay ka cabsada. Maalinta aakhira haddii la tago, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam in la keeni doono dumar adduunku intay joogeen caariyaad ahaa, kaasiyaad ahaa, caariyaad ahaa, maa'ilaad ahaa, mumiilaad ahaa, madaxooda aad mooddo ratiga geelee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Jannada alla inay galaan iska daa buu yidhi nebiga, xataa udugeeda heli maayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maanta dib isku qabta, towba la imaada, Rabbigiin barya, Allow noo dembi dhaaf dhaha, xijaab fiican xirta, Rabbi ka xishooda, shayaadiinta carageliya. Rabbi subxaana wa tacaala amarkiis wax idiin dhaamaa ma jiro. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Maxaa la odhanayaa? Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Iska soo raariciya oo waxaad isku dabooshaan dharka jalaabiibta ah, dharka ad adag ee xooggan, dharka aan laga sifayn karin gabadha jirkeeda, dharka ahlunaarka aan ahayn, dharka Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay dumarku inay qaataan. Lacibka ka daaya walaalayaal, aayaadka alla jeesjeeska ka dhaafa, aayaadka Ilaahay ha iloobina. Naagaha iyo dumarka xijaabka ka tegey say xijaabkii aayadda alle u iloobeen ayaa naarta loogu hilmaami doonaa. Falyawma nansaakum, maanta waan idin hilmaamaynaa, Naartaan idinku hilmaamaynaa kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haadaa, saad u ilowdeen oo kale maalintan la kulankeeda. War jirkan Rabbi baa kuu sameeyey, Rabbi baa khalqay. Wuxuu sameey ku yidhi sameey, wuxuu qaada ku yidhi qaado, wuxuu ku astur ku yidhi ku astur. Haddaadan yeelin naarta lagugu asturayaa, waciyaadu billaah. Haddaadan yeelin dhawaaqaada iyo qayladaada naarta laga dhex maqli doonaa, suu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala: wahum yastarikhuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Meeshay ka soo dhex qaylin doonaan, qayladooda laga maqli doonaa naarta gudaheeda. Arooskaa laga maqlay qayladeeda maanta ayadoo caariyaad ah, arooskaa laga maqlay qayladeeda maanta ayadoo catar iyo barfuun marsan. Suuqa laga joogi la'yahay gabdhihii, suuqa laga mari la'yahay gabdhihii, masaajidkan ka aadi la'nahay gabdhihii. Saa darteed Rabbigiin u soo laabta, war xishoodka ku dadaala. Wuxuu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam ambiyadii hore waxa laga soo minguuriyey, hadallada laga soo dhaxlay ee laga soo helay waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan sariig lahayn, war gabaray, haddaadan xishoonin, war haddii xishoodkii kaa dhammaaday, war haddaad noqotay qof qalbigeeda iimaanka laga tirtiray, Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisaa la tegi doonaa. Mawcidku waa meesha, ballantu waa meesha. Rabbi subxaana wa tacaala yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa wa ilayhi tuqlabuun. Kuu doonuu cadaabaa, kuu doonuu u naxariistaa, xaggiisaana loo noqonayaa. Gabdhaha iimaanka lahow, Ilaahay u soo laabta, war diinta Alla qaata, war iimaanka fuliya. War xijaab baa lagu yaqaanaa inan iimaan leh, xijaab baa lagu yaqaanaa gabar iimaan leh, dhar adag oo xooggan baa lagu yaqaanaa gabar iimaan leh. Tii jaamacadda dhigatay maanta shaydaan baa kaxeeya, waayo waxa uu jecel yahay bay labisan tahay. Tii dugsiga hoose dhiganaysay xaaladdeedu waa sidaa, tii arooska aadaysay xadid walaa xaraj, iska baddaaba. War dumarow, maxaa dhacay? War dumarow, Ilaahay maa loo soo noqdo? Dumarow, jannadaa Rasuulku tilmaamay ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay, muttaqiin baa loo diyaariyey, mu'minad baa loo diyaariyey, tu iimaan leh baa loo diyaariyey, tu aan ayada amarkeeda ikhtaaranin oo aan dooranin baa loo diyaariyey oo amarka Alla ku socota. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wiil mu'min ah daayiq uma aha, wiil Ilaahay aaminay uma habboona, wiil Ilaahayou yidhi Rabbi ku xidhan, iimaan leh, Rabbi agtiisa raba inuu khayr ka gaaro uma bannaana, daayiq uma aha, waxuu cuntantana ma aha. Gabar mu'minad ahna waa la mid oo uma bannaana haddii Alla iyo rasuulkiisa ay amar jaangooyaan, arrin ay xukmiyaan, arrin ay gooyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay ayagu khiyaar doortaan. Xijaab qaadaa la yidhi, koofi baa loo sameeyey maanta. Xijaab qaadaa la yidhi, labadaa dhinac ee keliyaha ah ayaa ka duleela gabdhaha xijaabka qaata. Rabbi dhiiranaasho badana ay ku dhiiranayaan. Famaa asbarahum cala annaar, maxaa naarta ku sabar badnaysiiyey? Rabba wax naga qaad waa kaaye, waa macnaheeda. Xijaabkaadna amartay waa duleelinay, xijaabkaadna amartay kor baan u qaadnay, xijaabkaadna amartay waa isku dhejinay. Ilaahow maxaad tari kartaa? Dhibaatadana haysata meeshaasay ka socotaa. War gabdhaha ha la qabto intii la qaban karo, war intii lala hadli kara ha lala hadlo, war qofkii qudriya awood u lahow jooji dheh. Waxaan caalamka maanta dhibaatuu ku sugan yahay, mashaakil adag baan ku sugannahay. Rasuulku wuxuu dhahay adduunku waa macaan, adduunku waa ma taqaannaa waa khadra, waa cagaar, labadana Ilaahay adduunkuu ku kulmiyey. Ilaahay baa Khaliif idinkaga dhigay, waa idin keenay meeshii noocaas ahayd, isagoo doonaya inuu fiiriyo kayfa tacmaluun, saad u camal qabanaysaan. Fattaquu addunyaa wattaquu annisaa. War haweenka ka cabsada, war adduunka ka baqa. War waa laba fidno oo nagu wareegsan, waa laba fidno oon maanta ku fidnownay, waa laba fidno oo dhibaato badan, waa laba fidno oo caalamka rogay, waa laba fidno oo dhibaato badan na gaarsiiyey. Adduunkana waad u jeeddaa, xalaashiisii baan ka tagno, xaaraantaan daba orodnaa, salaadayna seejisay, khayrkii wanaagguna seejiyey. Falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa. Waa noloshan adduunkaysan idin sirin, noloshan adduunkaysan idinkadinin, noloshan adduunka ka dhiga mid aad aakhira u sahay samaysataan ood wax ku beerataan wixii aad aakhira cuni lahaydeen. Sahay ka qaata, meel saraa loo socdaa.
Meel fog baa loo socdaa. Sahay ma noqdo dirac khafiifoo la qaato, sahay ma noqoto in inta la labisto TikTok la galo, dharka la dhigo. Waad u jeediin sida gabdhaheennu ay samaynayaan. Waa la qaawan yahay sida xayawaanka oo kale, waa la dharla'yahay sida xayawaanka oo kale. Lama hadli kartid, wax uma sheegi kartid, adaa heer baadiye ah. Rabbigaa ka baq ma dhihi kartid. Way dhibaatada maantana haysatay ka mid tahay. Caaisha radia allaahu canha, nicma nisaa bay tidhi, dumar waxaa u qiimo badan oo u fiicnaa dumarkii reer Ansaareed, waa dumarkii reer Madiino. Markay soo degtay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, war garbihiina iyo madaxa ku daboola khumurta iyo dharka adag ee waaweyn, waxay jeexjeexdeen oo ay tosheen oy dhar fiican oo adag ka soo saareen maryihii guryaha u yiilay. Maalintaasaa ugu dambaysay gabar reer Ansaar ah ama reer Madiina oo jidhkeeda la arko. Allaahu akbar. Maanta waxaa noogu dambaysay sannado aan hadda tilmaami karin dumarkeennu inay xirtaan amay malaabistii islaamka qaataan ama ay Rabbi subxaana wa tacaala ka xishoodaan. Walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihinna, garbihiina saarta, madaxa intay daboolaan, garbaha ay faydaan, yaasaa bannaanka loogu soo bixi jiray. Dharkay ugu talagaleen maanta gabdhaheena inay wiilasha ajaanibtaa ku qaabilaan, inay ku aadaan, inay xafladaha ku tagaan, waa dharka Ilaahay mataqaanaa dadka ku ciqaaba. Waa dadka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala in naarta markaa lagu gubi doono. Naar uma adkaysan karno, jasadkeenna naarta mataqaanaa uma adkaysan karee. Walaalayaal, jasadkiina ka badbaadiya naarta, jasadkiina ka ilaaliya naarta. Rasuulka Allah waxaad ku dhahdaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna daalika adnaa an yucrafna. Waa arrinta ugu dhow in la aqoonsado inan mu'minada inay tahay, gabar islaama inay tahay, ummatu Muxamed inay tahay, Rabbi inay jeceshahay. Daalika adna an yucrafna oo falaa yu'dayn, dhibka laga daayo. Waa la kufsaday baad maqlaysaa, maxaa loo kufsaday? Dhibaata la gaarsiiyaad maqlaysaa, maxaa loo gaarsiiyey? Ayadoo khamri cabsan iyo baar ka soo baxdaa habeenkii 8 saac iyo 7 saac baa gurigeeda la keenaa, maxaa loo kufsan waayey? Rabbi qofkii qabsada, Rabbi qofkii tala saarta, Rabbi amarkiisa gabadhii qaadata, xijaabkeeda isku taagta, meeshaa ka baxda, diinteedii cilmigeeda barata, waalidkeed ateecda, Rabbi khayrkii wanaagga ka barisa, nabad bay gurigeeda ugu soo noqotaa. Aydan asalba aadaynin meel xaaraan iyo xumaan ka jirta, aydanba aadaynin. Ilaa waxay qof xijaabtay, xumaanta ka xijaabtay, jirkeedii xijaabtay ayay markaa noqonaysaa. Ugu horrayn bannaanka markay u baxdo, ciyaal suuqa waddada fadhiya yaysan ka badbaadayn. Hadday ka badbaaddo tagsiilaysan ka badbaadayn. Hadday ka badbaaddo kabaarka albaabka istaagsan baysan ka badbaadayn oo asaga laftigiisa cabsan. Hadday ka badbaaddo gudahaysan ku badbaadaynin. Gabdhihii maanta saasay naga noqdeen. Maanta khataraa ku jirnaa. Rabbow dhagxaan ha nagu soo qubin, ilan waa mutaysanaye. Rabbow dhulka ha nala goynin, ilan waa mutaysanaye. Caariyad baa dul socota. Rabbi ma xusto, Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisa ma qaadato, salaadday ka caajistaa, Rabbi ma xusta ilaa qaliilan, in yar maahane. Jirkeeday faydaa, jirkeeday qaawisaa. Aad iyo aad ugu dadaala gabdhaha iimaanka lahow, shuruudaha xijaabka ka soo baxa. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa khayr iyo wanaag idin siinaye. Dharkaad xidhanaysaan dhar adag oo xooggan ha noqdo, dhar jirkaagaa laga sifayn karin ha noqdo, dhar mataqaanaa jirkaaga ku dheggan ha noqdo. Dawaarlayaasha, wiilasha harqaamada tolow, Ilaahay ka cabsada. War gabdhaha ka daaya fidnada, waxyaabaha ay rabaan in loo tolo ha u yeelina. Warkaadiinii kitaabka Alla dhigta oo miiska saarta, albumka dharka laga daawado ama laga ikhtaartee laga doorto ka qaado, hoosgeliya. Goono jeexan, surwaal mataqaanaa qaab daran, finaanad ama funaanad sida ay u taalo Rabbi looga magan galo subxaana wa tacaala sharteeda yaa u sawiran. Gabadhii way imaanaysaa, saasay u rogrogaysaa, kan ii samay bay leedahay. Kii Caa'isha ii samay maxaa u dhihi weysay? Kii Zaynab binti Jaxshin ay qaadan jirtay ii tol maxaad u dhihi weysay? Kii Faadimo binti Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam ii tol maxaad u dhihi weyseen? Maxaad shayaadiinta faajiradda ah, kaafiradda ah, mulxidada ah, ilaa subxaana wa tacaala inkirsan, Ilaahi subxaana wa tacaala aan amarkiisa qaadanin, aad u dooratay dharkeeda tolitaankiisa? Saa sameeya, catarka ka daaya, isku imtiqaan ha isku dhejinina, yuusan noqon mid la sifayn karo, dharka gaalada yuusan u ekaanin. Walaalayaalow, adduunkan waa laga tegayaa.
Naar iyo janna la kala aadi doonaa. War jidka jannada dharka idin gaarsiinaya tosha oo qaata, qiimo badnaa oo lacagtiisu fara badnaa midka laisku cadaabo, qiimo yara oo fiicnaan badana oo qurux badnaa midkuu nebiga noo keenay sala allahu calayhi wasalam. Aad aan u dadaalno. Gabdhaha muslimaadka Allah xafido, gabdhaha xijaabka ka tegay Allah soo hanuuniyo, Rabbi ha jeclaysiiyo xijaabka, kuwa qaatayna Ilaahay ha u siyaadiyo, jannada meesha ugu sarraysana Rabbi ha ku abaalgudo. Xaqay wanaagga Allahna wada waafajiya dhammaanteenba. Dad diinta ku dadaala Allah naga dhigo. Rabbigeen subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Xijaabkii maanta waa lagu ciyaaray, Ilaahayse hana ha u naxariisto, khayr fara badan ha siiyo mid allaala midda shacaarka alla muujisa ee waddadaasaa u marta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka barida inuu khayrka iyo wanaagga waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.